Runtii aad ugu mahadnaqaya oo ka qayb qaatay oo aysan la'aantiis dhacdeen nin la dhihi jiray Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo ka tirsanaa golihii sare kacaanka, oo runtii intuusan ninkaasu joogin ay ahaan lahaydba dhib ay ahaan lahayd. Ninkaasuan seexan jirin oo maalin walba tegi jiray gobol ka dhici jiray laga bilaabo ilaa Sayla oo xuduudda ah. Xitaa waxaa laga dhigi jiray oo gudaha loo galay dhulkan gobolkan la magaceeda Soomaali Galbeed, dhul gobolkan la yidhaahdo baa gudaha xataa loo galay, oo dhulkan Itoobiya baa gudaha loo galay, oo ardadu gudaha xataa wax ka bari jirtay. Baabuurtaa gaashaaman waxay tegi jirtay, maxaa la yidhaahdaa, duhurkii marka raadi Muqdisho la gaaro oo ay duhurkii tahay baa waxaa soo geli jiray nimo wariyaala. Nin baa wuxuu leeyahay Qansax Dheere buu jooga, nin leeyahay waryaha gaashaaman Qansax Dheere. Mid baa wuxuu leeyahay waryaha gaariga gaashaaman meesha magaceeda Hargeysa. Meelaha waxaad garanaysaa qaranka dhan abaabul baa la sameeyey. Ololahaas markii uu dhammaaday, dadka Soomaaliyeed oo wax akhriyi karay oo wax qori karay wuxuu ahaa 65%. Bal qiyaasa 1% ilaa iyo 65%. Haddaba su-aasha kale anigu aan isweydiinaya waxay tahay, oo runtii oo muhiimadda ay gelinaysaa waxay tahay, marar baan waxaan daawadaa badan sanadkii 2010kii baa shir waxaa lagu qabtay magaalada Jabuuti. Shir baa wuxuu ka socday 3 maalmood. Waxaa laga hadlayey guddi lahada PEN oo ah micnaha qalinleyda Soomaalida oo taariikhda qorta, iyo dowladda Jabuuti oo martigelisay, iyo dowladda Soomaalida oo ka qayb gashay. 3 beri baa waxaa laga hadlayay shirkaas. Shirkaas marna lama sheegin, lamana magacaabin. Colaad inaad qabto din col la tahay iyo taariikhda inaad sheegtaa waa kala labo. Taariikhda waa la sheegaa. Maamaha Soomaaliyeed baa jiri jirtay xitaa, bal adinka fiiriya, oo dhihi jirtay si cadaaladda marka laga hadlayo, gaalka dil gartiisana sii. Macnaheedu maxay tahay? War qofkan gartiisa sii oo wuxuu yahay sheeg, haddaad doonto diintiisa haysan. In marka 3 maalmood inta laga hadlo aan maalinna lasoo magacaabin dowladdii far Soomaaligaas xoogga, maxaa la yidhahdaa, khasab ku qorto dadka Soomaaliyeed gaarsiisay, inaan la soo qaadin qofkii Soomaaliyeed oo fartaas keenay oo bulshada maanta qur'aankii baa lagu bartaa, diintii baa lagu bartaa, malaayiin baa jaahilnimo ka baxday oo aan la sheegin, soo xaqdarro maaha? Waxa weeye runtii waa xaqdarro. Maanta waxaan fiirinayey waxaa Muqdisho laga furay, madaxweynaha Jabuuti uu furay. Waa mahadsan yahay dadaalka uu samaynayo. Meel ugu magac daray xarunta afka dadka Soomaalida ku hadla, afka Soomaaliga ku hadla. Waxaa jiri jirtay Soomaaliya waqtigaan joognay, ninna ma lahayn, qabiilna ma lahayn, xarunta akadeemiyadda dhaqanka Soomaaliyeed baa jiri jirtay. Xarunta akadeemiyadda dhaqanka Soomaaliyeed, xarun waxaa jirtay dhaqanka lagu baaro, dadka gabyaagaa baa ka tirsanaa, kuwa maahmaaha baa ka tirsanaa xaruntaas, nin kasta oo Soomaaliya baa ka tirsanaa oo wax garan kara. Waxaa la baari jiray, la promote garan jiray Soomaali Idol baan xataa lahaan jiray, inaad ogtihiin kala ma aqaanee, oo la dhihi jiray heesaha hergalay baa la dhihi jiray. Dadkaasoo dhan waxay dad isku xiran, bulsho baynu ahayn. Wax marka markii la samaynayo 45 sano ka bacdi in la bilaabo wixii oo la yidhahdo maanta waxaa la dhisayaa, maxaa la yidhahdaa, oo taariikhda loogu diro, la yidhahdo madaxweynaha Jabuuti baa maanta wuxuu bilaabay taariikhda iyo Soomaaliga la qoray. Madaxweynaha Jabuuti waxaan leenahay farta Soomaaliga waxaa la qoray 1972dii. Waana in la ogaadaa taariikhda. Taariikhda in la inkiro maaha. Dadka waa in taariikhda bini aadamka waa loo ogolaadaa taariikhdiisa. Marka waxa weeyaan in la xoojiyo, dowladdeedana waxaan ka codsanaynaa runtii Soomaaliyeed oo maanta gacanta ku haysa in la xoojiyo farta Soomaaliya, in akademiyada dhaqanka la nooleeyo, in dadka Soomaaliyeed oo wax garanayay meesha lasugu keeno. Waan garanaya.
Oo diyaarsan oo ay doonayaan in la hirgeliyo, isla markaasna ay go'aan ka gaaraan farta ugu habboon ee ugu munaasabsan ee shacabka Soomaaliyeed ay wada fahmi karaan oo ay wax ku qoran karaan. 1961kii guddigaas wuxuu gaaray go'aan intii far lasoo dhigay oo saddexdii noocan sheegnay ahaa, faro Laatiin, fartii Laatiin ku qornayd, far Carabi faro ku qoran oo dhowr ah, iyo Kenadiid iyo farti Boorame iyo farti Kadare. Farihii markii la isu geeyey oo la wada eegay, guddigii wuxuu ku tala bixiyey in la qaato fartii Shire Jaamac Axmed 1961kii. Laakiin nasiib darro looma dhammadaasa haddana timid oo dowladduna dowlad markaa aada u xoog badan ma ahayn, waa la cusbaa, tabar wax lagu hirgeliyaana ma jirin. Marka arrintii way iska dib dhacday. 61kii baa marka go'aanka markii hore la gaaray, laakiin waa shaqayn waaye. Waxaa lasoo bandhigay 18 nooc oo far ah.
Tobaneeyo Soomaali baa aliftay, sidaas kadaroo kale baa tobaneeyo Soomaali usoo aliftay, ilaa afar waxay ahaayeen af Carabi. Shuruuday dejiyeen guddigaas ah in fartaas ay tahay in ay raacdo. Waxaa ka mid ahaa in xaraf walba uu cod leeyahay oo uu cod matalo asagu. Waxaa ka mid ahaa inay sahlan tahay qoraalka fartaas, oo qofku uu ama gacan ha ku qoro ama teeb ha ku qoro, inay sahlan tahay. Macnaha shuruudihii bay saa u dejiyeen. 1965-kii guddi kale oo UNESCO ay taageeraysay oo ajnabi uu ku jiray yaa haddana loo xil saaray inay arrinta dib u eegaan. Way eegeen, waxay haddana go'aan ku gaareen inay farta ugu habboon tahay farta Shire Jaamac Axmed, laakiin haddana lama hirgelin. Way soo socotay. 1969-kii dowladdii waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka oo uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Isla markiiba sidii loo sheegay waxaa ka mid ahaa siyaasaddii gudaha oo markaaba lagu dhawaaqay in farta Soomaaliga qoraalkeeda kaalinta koowaad la gelin doono oo far Soomaalidu wax ku qorata lasoo saari doono. Sanadkii 72-kii bishii Oktoobar 21-keedii, xuskii sanad guuradii labaad ee kacaanka, ayaa madaxweynihii xilligaas Maxamed Siyaad Barre ku dhawaaqay in farta Soomaaligu ay qoran tahay, in fartii Shire Jaamac Axmed la qaatay oo go'aankaas guddigiina gaaray, dowladdiina ay sidaas ku taageertay, lana hirgelin doono. Halkee wax laga bilaabay marka? Waxaa laga bilaabay shaqaalaha dowladda. Qof walba, ama kan dhulka xaaqa ha ahaado ama kan u sarreeya ha ahaado, wuxuu haystaa baa la yidhi muddo 3 bilooda. January ama Janaayo 21-keeda 73-kii, qof walba oo dowlad u shaqeeya waa in uu yaqaano sida loo qoro oo loo akhriyo farta Soomaaliga, si farta Soomaaliga u noqoto farta looga shaqeeyo xafiisyada dowladda dhammaantood. Qofkii kasoo bixi waayay shuruuddaas imtixaan baa laga qaadayaa, shaqadiisii baa halis ku jirta. Xilligaas 73-kii bishii koowaad waxaa dhacay 3 bilood oo kale haddana dib loogu daray. Waxaan ku guda jirnaa marka hadda bilihii Oktoobar ilaa May inta udhaxaysa, waaba iska bilihii farta Soomaaliga qoraalkeeda xoojintiisa ummadda sida wanaagsan loo gaarsiinayay. Marka adeer haddaay wuxuu ka hadlay abwaanka Cali Mire, wuxuu ka hadlay waxyaabaha ku jira farta Soomaaliga iyo afka Soomaaliga, qeybaha, tusaale ahaan inaysan jirin xaraf ku dhammaada ta, waa sax weeyaan, xaraf ku dhammaada ka inuusan jirin, xaraf ku dhammaada laba shaqal, laba shibane. Siduu u sheegay, ya-da iyo wa'da waxaa la yidhahdaa xarfaha labeebka ah, oo marna shaqal bay u ekaadaan, marna shibanay u ekaadaan, oo iyagu ma aha, ma tirsana markasaa la yeelayo. Waxaa jira waxyaabo badan oo afkii Soomaaligu u baahan yahay oo aan weli dhammaystirnayn oo sidaa loo heli karaynin. Maxaa ka mid ah naxwaha af Soomaaliga? Soomaaligu naxw uu leeyahay dhammaystiran, laakiin naxwihii sida fartaas loo baaray oo loo qoray, buug hadda intaad soo qaadato aad ka arkayso, aad ka qoranayso oo aad ka odhanayso gacanta waa dhadigood, oo waxaad odhanaysaa gacantu way weyn tahay, tahaydaas iyo gacanta iyo waxoo dhan dhadignimay muujinaysaa. Ninka wuu weyn yahay, ninka ka'da iyo weyn yahayda iyo waxoo dhan waxay muujinayaan labnimo. Mana aha nin iyo gacantu, nin iyo naag midna ma aha, laakiin waa dumarnimaa ka muuqata, dhadigood baa ka muuqata. Miiska ka'daas maxaa kaloo jira oo ka'da iyo ta'da keliya ma ahane? Waxaa jira sha oo dumarnimo muujinayso, isha, la'da iyo ta'da isma ogola. Waxyaabo badan oo wuxuu leeyahay afkii oo shuruuc ah oo in la dhiraandhiriyo oo lasoo bandhigo si cilmiyeysan, si qofkii afka inuu barto raba ama qofkii u dhashay oo xataa uu ku adag yahay ay tahay inuu maaragtay ka faa'iidaysto. Waxaa jiray waxyaabihii laga hadlay, waxaa ka mid ah xarfaha laba laabma. Waagaan ardada ahayn waxaa la dhihi jiray manalagaraad ba waa ma'da iyo na'da iyo la'da iyo ga'da iyo ra'da iyo da'da iyo ba'da. Waxyaabaha khaladaadka oo la sameeya waxaa ka mid ah haddii erey Soomaaliya, magac Soomaaliya, sabuurad, hadday ku dhammaato da ama hadday ku dhammaato da, hadday ku dhammaato ama uu ku dhammaado ereygaas oo haddana aad gadaal wax ka raacinayso, da'da aad sii leedahay, waa in da'daas laba laabanto. Sabuuradda waa in laba da ay ahaato, inay hal da ahaato maaha. Marka shuruuc badan buu leeyahay afkii, shuruucdii in la habeeyo oo dadkii la gaarsiiyo. Markaad aragto sida website-yadii wax loogu qorayo, si iska maaragtay qof walba suu asagu jecel yahay ah.
Oo erayadan hadda tusaale ahaan tahay, yahay, ahay. Marka waan dheerahay, dheerahay waa hal eray. Sababtoo ah waxaa weeye waan noolahay haddaad tiraahdo, hadhow haddana waxaad odhanaysaa way nooshahay. Nooshahay waa hal eray, ma kala qaadi kartid. Nool iyo shahay ma odhanaysa. Marka noolahayna waa inaad tiraahdo nool ahay, ma odhan kartid, laba ma kala ah. Wixii inaad saa u loo dhiraandhiriyo oo si cilmiyeysan loo galo ayaa loo baahan yahay. Marka afka Soomaaliga wuxuu gaaray horumar aada u weyn sanadihii 72-kii ilaa iyo 90-kii intii laga soo gaarayay. Laakiin sidaan haddaaya iri, waxaa ku dhacay habsaan fara badan intii ka dambeysay intaas. Maxaan ka qaban karnaa annagaan hadda halkaan joogno? Macnaha waxaa socda marka maxaa la qaban karaa? Maxaa nala gudboon? Afku wuxuu u baahan yahay hiilo. Hiilada waxaa ka mid ah adiga inaad barato si afkii uusan u dhimanin, si uusan u lumin, qoraalkiisii, shuruucdiisii, nidaamintiisii, curiskiisii, suugaantiisii, murtidiisii inaad barato waxay ka mid tahay hiilada afka iyo nooleynta afka. In la barto marka qof walbaba uu isagu barto oo uu si wanaagsan isu baro afkii. Abwaankii Yamim, Allah naxariisto, waxaa laga sheegay: mar haddii la ii qoray anaa macallinkiisiiya, mar haddii fartii la isiiyey aniga oo far aan ku qortaba la isiiyey, anaa isbaraya, anaa cid kastana baraya. In la barto midda koowaad weeyaan. Midda labaad, nasiib wanaag carradan aan joogno waxaa ka jiraba dad danaynaya afkii Soomaaliga. Ohio waa gobolka keliya oo laba jaamacadood, oo labada jaamacadood oo jaamacadaha ugu waaweyn ka mid ah, Ohio State oo ugu weyn iyo Ohio University oo iyaduna aada u weyn, ay leeyihiin barnaamij Soomaaliya oo afka Soomaaliga laga dhigto. Ohio University baa horreysay oo soo horbilowday, laakiin ma gaarsiisna heerka Ohio State hadda gaarsiisan tahay. Ohio State waxaa la bixiyaa ilaa minor af Soomaali ah. Ardayda baranaysa international studieska ama sociologyga ama maadooyinka qaar waxaa laga rabaa inay af qalaad bartaan oo ay koorsooyin ilaa iyo heer ah qaataan oo af qalaad ah oo minor ku qaataan. Afka Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka ay suuragal ka tahay inay sidaas ardayda uga qaataan. Arday aad u fara badan oo qaar Soomaali yihiin, qaar aanay Soomaali ahayn, yaa meeshaas wax ka barta oo wax ka faa'iidaysta oo ka intifaaca afka Soomaaliga. Afka Soomaaliga korintiisa iyo kobcintiisa waxay faa'iido u noqon kartaa qofkaas kobcinaya oo korinaya laftiisa. Aniga shaqadaydii baa ah, waa ka shaqeeyaa. Dad kale oo fara badanna waa ka shaqayn karaan haddii la helo dad raadinaya inay hirgeliyaan afkii Soomaaliga. Tusaale ahaan, waxaan la hadlaynay Columbus Schools, iskuulladan Columbus waxyaabay ku dhiban yihiin waxaa ka mid ah ardayda Soomaalida ah oo dhowaan timid oo iskuullada dhiganaysa. Afkii Ingiriiskana waa ku adag yahay, afkii Soomaaligana waa ku adag yahay. Ardayga waxaa loo ogol yahay inuu imtixaankii Soomaali ku galo, laakiin Soomaaligii ma qori karo, ardaygii maba akhriyi karo, ma kicin karo, waa ku dhiban yahay. Marka haddii la helo, way bixisaa Ohio Department of Education, waxay leedahay license oo macallinnimo oo afafka qalaad ah. Macallin af Soomaali intaad isu soo diiwaangeliso, waad raadin kartaa inaad ku shaqayso oo aad dadka barto, haddii adigu aad isdiyaariso oo aad wax barato oo si fiican afkii aad u daryeesho oo lagaa arko inaad danaynayso. Wixii taageero aho haddii Alla idmo loo baahdana waa joognaa, waa bixin doonaa haddii Alla idmo. Midda ugu dambeysa, sanadkan haddii Alla idmo bisha 8aad Ohio State waxaan ka bilaabi doonaa oo jaamacaddu bilaabaysaa maado af Soomaaliya, fasal af Soomaaliya oo bilow ah, Somali 1101, fasalka ugu horeeya afka Soomaaliga jaamacadda oo online ah. Qofku meeshu doona ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Canada ha joogo, ama halkan ha joogo, ama Maraykan meeshu doona ha ka joogo. Waxaa nagu badatay su-aasha ah Ohio uma soo guuri karo, afkiina waa rabaa, see yeelaa? Marka online baa laga dhigay, ciddii doonaysa xataa inay halkaa ka qaadato, ardayda waqtigaan hayn inay halkaa ka qaataan. Marka wuu kobcayaa afkii, waa la wadaa insha Allah.
Waxyaabaha anigu aan ka faa'iidaystay ardaynimadeyda markaan idin leeyahay, waxaan la kowsaday afka naxwaha. Marka laga hadlaya meesha hadda Ingiriisku ay leeyihiin noun, pronoun, verb, adverb, adjective, marka laga hadlayo, guddigii waktigaa joogay ee eray bixinta waxay soo diyaariyeen oo ay yidhaahdeen, aan idiin sheego, waa toddoba: waa magac, waa magac uyaal, waa fal, Waa falkaab, waa meeleeye, waa xiriiriye, waa tilmaame, waa iyo yaab. Marka waa intaa afku sidaas ayuu u diyaarsanaa. Wixii markaa xafiisyadii ka howlgalayay, haddii ay yihiin kuwii caafimaadka, haddii ay yihiin markaa wasaaradihii jirayba, guddi baa loo xil saaray oo erey bixinta intaa ururinayay. Waxaa ka mid ah walaalka iga horreeyey Jibriilu halkan ka xusay, marka uu leeyahay kelimadda manalagaraad baa intaasuu uga gaabsaday. Waxaan rabaa dib inaan fasiro xarfaha ku jira ee aan a ama aadaan ahayn. Xarfaha ku jira maada laga bilaabo iyo ta u dambaysa waa ma, na, la, ga, ra, da iyo ba'da, intaba toddobada. Manalagaraad baa waxaa lagu soo koobay. Waxaanu ku fasiri karnaa dadka alifay ee sidaa u dhigay ka dhabeeyey ereygaas, ninka ku wareeri lahaa ee xarfaha labalaabmo waa kuwee dhihi lahaa, haddii meel loogu qoro manalagaraad baa wuu soo qaadan karaa markaasi, wuuna fahmi karaa. Waxa kuu fududaynaya ereygaa kooban. Marka dadka sidaa yeelay ummadahan kale ee luqadaha ku hadlo may nalagaraadba ma nalagaraadba? Waa maya. Marka afku qaabka ayaa loo samaynayay ee loo soo diyaariyey. Marka runtii waxa hadda xusid mudan oo in laga welwelo mudan afka iyo siduu ku baxayo. Waxaad arkaysaa erey inuu labalaabmo u baahna afku. Ogow hadda meesha carabiga laga shidayey kani waxaa la yidhaahdaa xarfaha labalaabma. Waa kuwan hadda aan sheegay, waa xarfaha labalaabma. Marka in badan hadda waxaa la qoraya, waxaad arkaysaa dad badan markaad aad aragto maaragtay aad fiirsato website-yada, waxay qorayaan marka mararka qaar sax ma aha. Waxaa jiri jira ee guddigu ay ku dadaaleen wax la yidhaahdo isku dhihid kala micno, kala dhihid isku micno. Waa sida tuur iyo tuur oo kale. Waa tuurta qofku ku taal iyo tuuristu waxay tahay, dad baa inta isku khaldayay. Waa isku dhihi, waa kala dhihid, waa waxa weeye waa isku dhihid, waa kala micno. Suxul dad baa u yaqaan, dadna xusul weeye. Marka waa kala dhihid oo isku micno, halkii baad joogta adigu. Marka afafka waa laga soo shaqeeyey, qaabkaasi dad baa soo diyaariyey oo runtii hadda waxyaabaha ugu daran ma hayno in badan, walow aan dhihi karo, aan ku ammaani karo madaxda, gaar ahaan madaxweynaha maaragtay ee Jabuuti Cumar Geelle, khayr Allah siiyo, kulamadan hadda uu samaynayo, raggan isugu keenayo runtii oo aan dhihi karno waa halyeeyadii, waa dadkii luqadii badbaadin lahaa, iyo dad kale oo runtii ay ka mid yihiinba arrintaa ku howlan. Waxaan dhihi lahaa inaan laga niyad jabin. Hal mid baan idiin sheegayaa qudhayda intaan idinla hadlayo, suldaanku wuxuu ina xusuusiyey maaragtay erayo wuxuu ku hadlaya dib adag ama maaragtay fog oo wixii maaragtay luqadan iyo dhisideeda iyo heerkan inay soo gaarto wixii ahaa. Laakiin haddana in badan waan dareemaa markaan hadlo oon hadalkayga dib u dhegaysto, intaas oo carabi iyo intaas oo Ingiriisi baa ku jira runtii. Waxaan rabaa caalimka maanta weyn, culimmadeena khayr Allah siiyo, oo ku howlan ummadda inay gaarsiiyaan ammaanada diinta ah, waxay ku hadlayaan luqadaha ugu fog mararka qaar ee qofka caadiga aana fahmi karin. Sheikha iga horreeya walaalkay waxyaabihii hadda uu sheegayey sida nadwooyinka, maya, waa nashrada oo kale. Waxaa imaanaya erayo badan oo runtii adigu aad is leedahay markaa haddii aadan garanayn aadan fahmi karin. Marka waxaan leeyahay culimaa udiinkow, anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya in loo jilciyo in wax walba la af soomaaliyeeyo. Ragga kale mutacalimiinta ee halkan maaragtay oo shahaadooyinka kala duwan haystana, oo in badan markay yimaadaanna ay yidhaahdaan maaragtay runtii in badan ninkan ma Ingiriis buu ku hadlayaa ama Talyaani buu ku hadlaya ama Soomaali buu ku hadlaya, aad ku wareeraysana in badan luqadda taadi inaad ugu horreyso aad saxato, waayo waa waxa adigu aad uga duwan tahay qofka kale. Ma ii sheegi kartaan qofka Soomaaliga haddii ummadaha kale uu ku dhex jiro waxaad uga saari lahayd? Waxaad uga saari kartaa waa inuu muuqaalkiisi Soomaaliga aad garato. Waxa kale markuu garabkaa taagan yahay marka uu hadlo Ayaad uga garan kartaa runtii. Afku waa af intaa u baahan. Annaguna dee dhammaanteen nin walba xil inuu iska saaro ayaan dhihi lahaa. Waxaan warkayga kusoo gunaanadayaa, haddii Ilaahay raalli ka dhigo, afafka kale ee Soomaaliga maaragtay ee lahjadaha faraha badan inaan la inkirin. Afka Maayga oo hadda lagu soo daray ee maanta uu yahay ummadaha faraha badan oo ku hadlaan, oo sanad guuradiisii 20aad hadda soo martay, mar dhow lagu qabtay Toronto. Marka runtii deeply qofka aan garanayn, waa af iswata. Labada af markaad isbarbar dhigto, waxaad arkaysaa waa waxyaabaha xigmadda badan ee Soomaalidu ka maqan tahay. Marka insha Allah wadajirkeennii ayaan ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah kulamada noocan oo kale in la badiyo, farta, afka, ku hadalka, isweydaarsigana insha Allah inaan isdhaafsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Qoraalka af Soomaaliga iyo guushaas Soomaali usoo hoyatay maalintaas lagu dhawaaqay, sanadahaas hore ilaa iyo sanadaha toddobaatameyada ay dhammaanayaan, farxad badan ay ummadda Soomaaliyeed soo martay. Waxaana farxaddaas hogaaminayay afkeedii ay qoratay oo ay xiriirka ku samaysay oo ay adduunweynaha kula xiriirtay, xafiisyadii af Soomaali laga dhigay, iskuulaadkii af Soomaali loo bedelay, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed oo la sameeyey oo af Soomaali laga bedelay, loo bedelo, Gaheyr loo bixiyey, ololihii horumarinta reer miyiga oo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Biyo sacabadaada looga dhargaa." Aniga runtii mahmahadaas mahmaha qoran waa, cidda bixisay ma aqaan, laakiin anigu waxaan ka maqlay Jaalisiyaad, Allah u naxariista. Markuu uu qodbooyinkiisa ku jiri jireen "Sacabadaada biyo looga dhargaa." Marka waxay ila tahay, maadaama uu ahaa hogaamiyihii towradii maalinkaas ku dhawaaqday in hawshaan la hirgeliyo, inuu aaminay Soomaaligaan see u hirgelinaa. Marka niman baa noo soo qoray, way keeneen, annagana towradii baan nahay, awooddii hirgelisay baan nahay, see u hirgelinaa oo u implement garaynaa? Iga raalli aho walaalo, waa ma garatay, wiilkiiba halkaas iga fiirina. Marka see u hirgelinaa inay dheheen, waxaan u hirgelinaynaa biisacbadaada looga dhargaa. Ciyaalkiibaa hadda bartay from Raas Casayr to Raskamboni. Ma samayn karna macallimiin intaan tababarno, sanooyin badan bay qaadanaysaaye. Ciyaalkeenna aan guryaheenna ka saarno, intay baxaan duurka ha tagaan oo ciyaalkeenna ha soo baraan dadka. Marka waxaan u malaynayaa inay dhaheen biiscabadaada looga dhargaa, maxaan samaynaa hadda? Inay dhaheen ciyaalkaan u diraynaa, ayagaa gacantooda ku qabanaya, ma sugayna sanooyin inay qaadato, macallimiin la tababaro, iskuulaadka lagu dhigo, qof walba inuu iskool yimaado oo iskool gala maahe uusan waxba dhiganin. Sidaas daraaddeed afkan waa inaan baahinaa, ololahan waa inaan qaadnaa. Qaaradda Afrika taariikhdeeda xataa wadamo naga casrisan oo Soomaaliya ka dhaqaalo badan ma ayna u suuragelin ololaha intaas la eg oo literacy campaign ah kama dhicin taariikhda adduunka dowlad yar inay fuliso. Waxaan u malaynayaa, haddaan khaldanayn, dad kalena way fadhiyaan, Professor Jibriil way sixi karaan, taariikhda Africa inayna ku jirin waddan sidaas ugu guulaystay hal sano gudahood inuu literacyga numberkiisa, siduu haddaay Xasan u sheegay, 1% ka yar inay wax qori jirtay, 65% inay hal sano ay wax ku qoraan. Annaga guryaha nala ku hay little babies, waxaa la yidhi iskool ma aadi kartaan, first grade, second grade gurigaan fadhinaa. Ciyaalkii waxay dadkii ilaa middle school inta waaweyn halkaasay aadeen. Inay dowladda ayada bilowday, waan xasuustaa aniga markii laamiyada ciyaalka la marsiinayay, dad yaryar ay ahaayeen. Maxay ahaydeeto dowladdii inay iyada iska bilowday. Waxaan sheegi karaa in Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste, shan qof oo asagu dhalay inay ololahaas ka qayb qaateen oo ay aadeen isagoo madaxweynihii qaranka ah oo caruurtiisa u diray inay meel walba ka tagaan. Way joogaan qaar badan Columbus, Ohio nagula nool yihiin, waa taariikh nool. Way sheegi karaan ayagoo aabbahood madaxweyne yahay inay Soomaaliya meelo ka mid ah intay seexdeen oo duur ah, baadiye ah, ay weligood arkin inay dadka af Soomaaliga soo baraayeen. Waxaa dhacday campaignkaas golihii sare oo dowladda, madaxweynuhu ku jiro, wasiirkii waxbarashada Cabdirasaaq Maxamed Abubakar uu bedelay wasiir kale oo la dhihi jiray Maxamed Aadan Gaheyr oo ku dhintay waxaan halkaa uga naqaana line of duty, asaga oo booqasho samaynaya oo gaarigiisii wata oo arday ku jirta shaqadii qaranka oo arday wax soo baraysa, dad wax soo baraysa Inuu baabuurkii kula gadoomay meel gobollada dhexe ka mid ah oo uu ku geeriyooday. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda laamaha cilmiga qaybo ka mid ah sidaas Gaheyr loogu magac daray. Waxaan ka xumaa dad inay rabaan inay bedelaan hadda magacaas. Ninkaas Soomaaliga ah oo geesiga ah oo dadkiisa u dhintay isagoo dhallinyaradiisii ciyaalkiisii hogaaminaya, wax ay Soomaali u kala hartay ayna ahayn. Historyga Soomaalida ama taariikhda Soomaalida waxa loogu jecel yahay oo aan kulligan ku faraxsannahay, waxa na mideeya iyo waxaan isku raacnaba inuu af Soomaaligaas yahay. Marka waxaan u malaynayaa ayaamahan dambe inaa madmadow ay dhacaysa in la geliyo dadkii uu wax kala jiijiito. Wax walbaan isku qabsanay, qarankii oo dhan baan dhulka dhignay, laakiin af Soomaaligan waa waxa aan na mideeya, meelna nama aadayo. Haddii 72dii la qoray, 72dii, 92dii looma bedeli karo ama 2002dii. Haddii Shire Jaamac ahaa, Shire Jaamac laguma bedeli karo Faarax Cali. Hadduu Ismaaciil Cumar Geelle hadda caawinayo oo hortaagan yahay, war Soomaaliya aniga adigaba afkaana idin mideeya, taariikhdu asaguna galayaa.
Ani hadda macallin dugsi baan ahay. Ciyaalka waan barnaa luuqadda Soomaaliga. Wax kale, ciyaalka dugsigaas jooga dhan Soomaali ay ku hadlaan, hataa kuwa waaweyn adinka Soomaali way ka badiyaan. Dadka naga caadiga anigan iyo kuwa dugsiga hataa hadda waaweynaaday oo jaamacadaha aaday hataa way yaqaanaan. Maxaa yeelay waxaan ka dhaadhicinay inay luuqadan ay tahay luuqadooda. Qoraalka luuqadda Soomaaliga ahna dee waaba easy, oo wax ka easy hataa Carabiga bay shabahdaa luuqadda Soomaaliga. Luuqadda hingaad bay leedahay ama spelling, Cabdiqaadir waxay leedahay hingaad in la hingaadin karo xarafka sugu yara dhawaaqayo kale waa easy. Anigan 2012kii ciyaal badan baan bara, 20 cunug baan bara Soomaaliga, oo hataa qaar si loo qoro, qaar hataa ay isteediyo kale hadday aadeen, gobollo kale ay aadeen, ay Facebook iga soo direen message ay leeyihiin, "Macallimu, waa mahadsan tahay, Soomaaliga adigaana baraysaan ah." Waa wax easy ah oo mataqaana si fudud lagu baran karo. Marka luuqadda aan barna ciyaalka, hooyo iyo aabbo iyo dhammaan mucallimiinta dugsiga muhiim waay. Maxaa yeelay cunugan soo noqnoqonaya oo soo noqnoqonaya meeshan kusoo noqnoqonahay saameyn weyn buu ku yeelanayaa. Midda kale, waalidiintu waxay yidhaahdaan, macallimu u sheeg si uu adiga uusan kaaga qaadanaynin markaad macallinka u sheego, buu suusan aniga iga qaadanaynin markaan dhaho macallinkii saanu soo yiri, iyo mataqaanaay buu adiga kaaga qaadanaya.
Waxyaabaha falgargaarayaasha, falka, falku waa verbka, adjectivekuna waxa weeye waa sifo, sifa la yidhaha af Soomaaliga. Falgargaarayaasha waxaa ka mid ah ista iyo aarta iyo amta iyo da'da iyo eeda iyo anta iyo horgalayaasha amnan waxa la yidhaha iyagana falkaabe. Marka waxaa jira waxyaaba fara badan oo culimadii af Soomaaligu ay turjuntay. Hadda sayniska markay turjumayaan af Soomaaliga loo turjumayey, waxaan xusuustaa istaandar uuladeydii sayniska waxay ku turjumeen: saynisku waa aqoon iyo waayo aragnimo la ururiyey intii bini aadamku jiray, taasoo lagu baranayo jaraaleyda uunka korkiisa saaran. Hadda matterka oo kale waxaa lagu turjumay, matterka waa wixii cufi culays ee meel maran buuxiya. Hadda waxaa laga yaabaa kolley qolyaha dambe marka haddii lasii turjumo, haddii la yidhaha sii turjuma, turjumi kari maayaan. Hadda xisaabaha oo kale waxaa jira xisaabtan la yidhaha solutionka maaragtay, af Soomaaliyahan waxaa lagu turjumay isirayn. Xisaab la yidhaha quadratic squareka, dhamaystirka laba jibaaran, baa af Soomaaliya lagu turjumay. By formula xisaabtan ay u taqaaneen waxaa af Soomaaliyahan lagu turjumay jidka saabley. Marka waxaa jira waxyaaba fara badan. Hadda xisaabaha oo kale, marka af Soomaali aad wax qoraysid, qofku markuu af Soomaali qorayo, markuu sadar cusub uu bilaabayo, wuxuu ka farta waaweyn buu ka bilaabi jiray. Fartu waxay leedahay mid yar yara iyo mid waaweyn. Hadda markaad websaydyada eegtid, wixii la odhan jiray joogsiga mataqaana ma laha, hakad ma laha. Magacyada oo kale markaad qoraysid ama meelaha mataqaanaa meelaha magaalooyinka oo kale markaad qoraysid, xarfaha waaweyn baa laga bilaabaa. Marka kolley Soomaalidiina kolley dee dhibaatooyin fara badan ba iska dhacday. Afkeennu horta waa af de iska da'yarna wuu ahaa, cidina ma ilaaliso. Hadda kii suuqiga ahaabaa duugmay. Markaad eegtid dictionaryga luqadda ku qoran, meel walba meesha ka timaad baa lagu sheegay, la odhanaya taas waa American, taas waa English, taas waa Latin. Keena xitaa kanaynu iskaga hadalno laftiisu asal ahaan meelu ka yimi inta badan ma naqaano.
Waayo abtirsiiye ma laha. Marka kolley waxba yaan hadalka kusii dheeraan. Waxaa jira, waxaan xusuustay markii dhawatay intaan halkaa fadhiyey, waxa la odhan jiray tiro farcan. Tiro farcan weligii ma maqasheen? Tiro farcan waxaa la yidhahaa tirooyinka sii farcama ee laftooda iyo tirooyin kale usii qaybsama, sida 4 6 9 4 6 8 9 9 ama nine way ku jirtaa oo three bay usii qaybsantaa. Maaha odd number iyo even number ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa tiro farcan iyo tiro mutaxan. Tiro mutaxanna waxaa la yidhaahaa tirada lafteeda iyo hal mooye aan wax kale u qaybsamin. Waa 1, 2, 3, 5 and 7, 11, 13, 15 way qaybsantaa, 17. Marka taa aan kasii gudbo, waxba waqtiguna waa nagu yaryahay.
Xilligii af Soomaaliga la qoraayay adiga ma joogtay Soomaaliya?
Ha, waa joogay.
Okay, ma ka qayb qaadatay ololihii?
Ha, hey.
Okay.
Olole waan ka qayb qaataa.
Siduu ahaa?
Olole horta olole ma ahayn marka Soomaaliga la qoraya ma ahayn. Ololaha la isugu sheegaya ma aha far Soomaalida. Waxay Soomaaliga in ay farta bartaan, Ay farta la barto.
La fidiyo.
Marka waxa weeyaan iskuuladii waa la xidhay muddo 7 bilood iyo waxyaa la xidhay. Markaasaa ardaydii baa mid waliba waxaa la yidhi intaad reer u tagto, reer baa la joogtaaye, reerkaas waa inay soo bartaa farta Soomaaliya soo bartaa. Markaasaa arday waliba reer buu barayey. Marka macnaha waxaa weeyaan markii ka horeysay Soomaalida 3% baa wax qori jirtay, ama Talyaani ha qoro ama Ingiriisi ha qoro ama Carabi ha qoro, 3% baa wax qori jiray. Laakiin markaa la bilaabay iyo ololihii markuu dhamaado 7 bilooda, waxaa Soomaalida markaa wax qorayey 67 baa boqolkiiba wax qorayey. Oo saasay markaa far Soomaalidu saasay xoog weyn u yeelatay. Dhowr dalal baa lagu dabcan inay ku daydaan oo sidaa Soomaalida hore uga maraan farta faafiyaan, ay ka mid ahay Iiraan iyo dhul ka mid ah, waa u suuroobi weyday. Marka madaxweynihii Soomaaliya markaa United Nation wuxuu siiyey bilad bay siiyeen, maxaa yeelay dalkiisiyo markiisii hore 3% qorayey ayaa markuu muddo joogay, muddo yar joogay, 67% wax qorayay.
Sax. Dad badan oo hadda Soomaaliya waxaad moodaa inay af Soomaaligii ka cararayaan oo luqado kale ay barteen, Carabiga, Englishka ama Faransiiska ama luqado kale. Maxaad ku guubaabin lahayd dadka Soomaaliga ah?
Waxa weeyaan qofku hadduu doonayo, haddaad doonayso inuu qiimihiisa uu yeesho, waa inuu dharkiisa iyo dhaqankiisa iyo luqadiisa magac ku yeelanaya. Keligii ma uu yeelan karo. Marka haddaad diiddo, matalan kaba soo qaad inaad diidday dharkaagii iyo dhaqankaagii iyo luqadaa, haddaad diidday, ninkan Maraykan ku dhashay madowga ee halkaa taagan maxaad ku kala duwantihi? Miyaad ka faani karaysaa? Kama faani karaysid. Laakiin adigu waxaad ku fahantaa waxa weeyaan isagu luqad u gooniya ma haysto, dhar u gooniya ma haysto. Adigu waxaad haystaa luqad ku gooniya haystaa, dhar ku gooniya ma haystaa. Waxaad ku fahantaad haystaa. Dee waxaad ku faanaysaa eed leedahay, xaq u leedahay, ha iska dulaynin, yaan Ilaahay ku dulaynin.
Aad baa u mahadsantahay.
Bismillaah, magacaygu waa Aadam. Xafladan annaga ayaa qabanay. Waxaa iska kaashaday dhalinyarada iyo jaaliyadda magaalada Columbus iyo ururka Conain Foundation, oo ah urur waxbarashada iyo hidaha iyo dhaqanka iyo caafimaadka ka shaqeeya. Waxaan ugu talagalnay kobcinta afka Soomaaliga iyo inaan barno jiilka da'da yar oo ah ma aragtay qurbaha ku dhashay, afka Soomaaligana aadka ugu hooseeyo, inaan barna afkooda Soomaaliga, inaan barna taariikhdii dadkii qoray, sidii loo qoray, iyo inuu maanta hiil u baahan yahay, sababtoo ah guddiga afkan Soomaaliga qoray ma noolo. Kadara u dambeeyey, waqti dhow ayuu geeriyooday. Shire Jaamac ma noolo, iyo raggii la midka ahaa iyo Muuse Galaal iyo dhammaan guddiga intiisa kale. Sidaas darteed inay maanta ayagii booskoodii buuxiyaan oo af Soomaaligan maaragtay la badbaadiyo. Sidoo kale waddankeeni siduu u burburay, siyaasaddii siday u burburtay, sida ay u burburtay mataqaanaa diintii, sidii ay howlihii kaleo dhan u burbureen, af Soomaaligana u burburay. Sidaas darteed in af Soomaaliga la dareensiiyo maanta inuu u baahan yahay badbaado, oo ummaddan burcad af Soomaaliga ah ama burcad diimeedka ah ama burcad mataqaanaa waddanka aya badeedka ah in laga qabto, oo taariikhdooda khaldayso, taariikhda suuban oo saxda ahayd oo af Soomaaliga la sheego, ummaddana la baro. Midda ayadaha waa ka mid ahay waxyaalaha aan suubinay. Waxaan u mahad celinaynaa ururka ama foundationka soo aas-aasay, soo hirgeliyey hawshan ee Conain Foundation.
Aad baan ugu mahad celinaya jaaliyadii kasoo qayb gashay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo maaragtay magaalada Columbus Ohio. Waxaan u mahad celinaynaa Kulmiya TV oo maaragtay barnaamijka noo suurageliyey. Sidoo kale waxaan si khaas ugu sii mahad celinaya walaalkeen Cabdinasiib oo meesha nala jooga oo caawana si barnaamijkaasi wanaagsan uga qayb qaatay. Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Aadan Cabdirasaaq. Maantay waxaan halkan ku qabanay magaalada Columbus, Ohio, xaflad aad u qiimo iyo qaayo badan oo lagu xusayo maalinta afka hooyo. Dadweyne fara badan baa kasoo qayb galay oo magaalada ka mid ah oo noocyo kala duwan leh, aqoon-yahano, arday, macallimiin iyo dad badan oo qiimo iyo qaayo leh. Dhammaanba dadkaas way mahadsan yihiin sida wanaagsan ay xafladda ay uga soo qayb galeen. Casharo fiican bay barteen, waxyaalo badan bay faa'iidaysteen. Run ahaantii xafladahana oo kalena waa sii qaban doonaa si aan maaragtay afkii hooyo aanu maaragtay baahi weyn loo qabo aanu dareennay, qurbahana maba sii jirtaba. Marka insha Allahu tacala waxaan rabnaa inaan xafladahan kale sii badino, dhaqanka iyo luuqadda iyo afka hooyo looga hadlayo. Dhammaanna way mahadsan yihiin dadkii ka qayb qaatay, Conan Foundation oo ka qayb qaadatay. Waxaa kaloo aad u mahadsan wariyayaasha iyo dadka miidiyaha oo kasoo qayb galay sida Kulmiya TV oo kale. Waxaa kaloo aad u mahadsan dadkii kasoo qayb galay sida jaaliyadda Soomaalida ee Columbus, Ohio iyo dhammaanba ardadii iyo dadkii kasoo qayb galay. Waan u mahad celinaynaa, waxaana maaragtay dhiirigelinaynaa xafladaha noocaan in la qabto si dadka luuqadooda lagu maaragtay dhiirigeliyo, afkooda iyo dhaqankooda. Insha Allahu tacala annaguna inta tabartanada waan dadaali doonaa. Aad baan u mahadsantihiin.